Odayaasha hadda aan saaxiibada nahay aad saba joogaan waan dhegeysanayay. Walaalow, shalayto deegaankaan wada degannahay wax markay kuu soo kordheen, qofka Soomaaliga, dadka Soomaaliga deegaanka wada leeyihiin oo intaa soo degmay, intaa soo gobol iyo intaa soo maamul magacaala ay soo kordheen, dadka Soomaalida waa isu hambalyeynayeen, odayaashana waa isu hambalyeynayeen. Maantana wixii soo kordhay oo walaalkaa u soo kordhay inaad dhaliisho ama ceebayso xaq naga dhexeeya ma aha. Ninka walaalkay shalay wax u soo kordheen kama xumi, waan u hambaliyey, sharaf weeye, waa walaalkay adeeg helay, walaalkay nolol helay, dhaqaale helay. Soomaalidana hal qoys ama hal qabiil hal magaalo deganna maba jira, kulli magaalada waa isku wada leenahay, degmada degmooyinka waa wada leenahay. Taas marka waxaan leeyahay xukuumadda way ku saxan tahay, xisbigana wuu ku saxan yahay arrinkaas. Marka waxaan qabaa ninka khalad u arkayow inaad khaladka ka soo noqoto waan kugu waaninayaa.